Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa hadal uu ka jeediyey kanaalka Suweys waxa uu hanjabaad kulol ugu diray wadanka Itoobiya, kaasi oo sheegay in tallaabada ugu dambeysa ay ka qaadan doonaan. Hadalkaasi marka uu soo yeedhay kadibna wadamo kala duwan oo wadamada Carabta ka mid a ayaa go-aan wada jira oo ay soo saareen waxa ay taageero buuxda ugu muujiyeen madaxweynaha wadankaasi Masar hadalkaasi kasoo yeedhay iyo guud ahaanba wadanka Masar in ay iska difaacaan wadanka Itoobiya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa bal sida xaalku u jiro. Dabcan waxaad moodaa xiisadaasi u dhexaysay wadamada aan idhaahdo Masar iyo Itoobiya, xiisadaasi in ay dib mar kale usoo laba kaclaysay, waxayna xiisadu dabcan la xidhiidhaa biyaha webiga Niilka ee dhowaan ay Itoobiya u leexisay daamkii weynaa ee ay ka samaysay deegaanka Abay. Arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Waa kusoo dhaweynayaa, Jaamac. Bal kadibna hadda ka waran hadalka shalay kasoo yeedhay Siisi iyo xiisada u dhaliyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta Nuurow, hawsha maaragtay Masar iyo Etoobiya iyo Suudan waxa weeyaan marxalado kala duwan bay soo martay. Waa wax 11kii sane ama adigu 10kii sane oo ugu dambeysayba way soo jiitamaysay. Hadda waxay moodaa yacni meeshii ugu qaabka darayd in laysla gaadhay. Dalalku xaqiiqiyan waxay isu diyaariyeen dagaal. Maxaan ku idhahdaa to Masar, Etoobiya iyo Suudan, saddexda dalba dagaal bay isu diyaariyeen. Waxay kala helaanba Itoobiyana way isdiyaarisay. Ha, Itoobiyana way isdiyaarisay. Maxaan ku idhaahdaa to waxay taageero maaragtay ka heli doontaa Eritrea iyo meesha la yidhaahdo iyo Suudaanta Koonfureed. Labada dalba heshiis bay maaragtay kula jirtaa dhinaca militariga. Dhowaan 2 maalmood ka hor horta gebi ahaanba waxaa istaagay wadahadaladii u dhexeeyey dalalkaasi ee ku saabsanaa biyo xidheenkan Abay la yidhaahdo ee ay Etoobiya ku leexinaysa, maxaan ku idhahdaa to webiga Niil. Waxay Suudaan soo jeedisay in wadahadalka saddexdaasi dal ay ka yeelanayeen biyo xidheenkaasi in uu noqdo ku caalamiya oo wax dambe oo ay hoos oogu wada hadlayaan aysan jirin, maadaama ay heshiin waayeen. Waxay soo jeedisay inay wadahadalka qayb ka noqdaan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka, Faransiiska, nimankan la yidhaahdo AU-da ama Midowda Africa, Midowda Yurub, cid allaale iyo dhammaan ururada caalamiga ah inay goobjoog ka noqdaan. Wax intaa ka baxsanna aysan Suudaan diyaar u ahayn inay ka qayb gasho. Masarna way taageertay, Itoobiyana waxay tidhi maya, innaga waxaanu inaga dhexeeyaane waxaan aan ka wada hadalna inagu.
Halkaa. Suudaan waxaan ognahay arrinteedu budo gooni u tuman bay ahayd. Xiisadan Suudaan iyo Itoobiya ka dhexaysana, inkasta oo markii hore Suudaan ay labaclabac ahayd oo Masar iyo Itoobiyaba maaragtay ay beerka jecel xaydha jecleed markii biyaha webiga Niilka laga hadlayay, haddana xiisadan hadda Suudaan ka go-an waxaa weeye Alfashaqa iyo dhulkii ay qabsatay ee dhulbeereedka ahaa. Arrintan Masar ay ka duuleyso ma dhulbeereedka iyo in Itoobiya wixii galayaba ay gelisaa, mise waa biyihii Niilka iyada iyay u dhimanaysaa?
Meeshan waxaa weeye horta qolo waliba saacadda maaragtay jaaniska ama fursadda yar ay haysato way ka faa'iidaysanaysaa. Itoobiyaanku horey fursado badan bay uga soo faa'iidaysteen xilligii Suudaan dagaalka gudaheeda uu ka socday, maxaan ku idhahdaa go'itaankii koonfurta Suudaan. Taageerada ugu badan meelihii ay ka heli jirtay jabhaddii SPLA la dhihi jiray waxay ahayd Etoobiya ahayd, meeshii taangiyaadka iyo dabaabadaha iyo balaayado dhan loo soo marin jiray waxay ahayd nimankaasay ahaayeen Itoobiyaanka. Marka sidoo kale la fiiriyo dagaaladii sokeeye ee Itoobiyaanka dhexdooda ahaa, waxaan jeedaa Suudaniiska dhexdooda ahaa, Itoobiyaanku qeyb bay kasii hurinayeen. Dhulkan badan ee ay maaragtay gudaha u galeen beeraleyda Itoobiyaanka ah waa fursadihii ay ku qaateen bay ahayd. Si lamida hadda Suudaan waxay sheeganaysaa, iyada oo aada muddo inay ka dabaaqtamayso dhaqdhaqaaqyadii hore iyo waxyeelooyinkii hore Etoobiya gudaha dalka Etoobiya. De daamkan biyo xidheenka meesha waxaan daamka la yidhaahdo meesha uu ku yaalla Suudaan hadda annagaa lahay taagan tahay xoog iyo xaajo midun baanu kusoo ceshanaynaa, laakiin wax gorgortana kama gelayno. Biyo xidheenka Abay iyo gobolka Benishangul Gumus ee uu ku yaallo annagaa iskale bay taagan yihiinba.
Totally-ba Etoobiya waa inay marka u hoggaansanto shuruucda caalamiga iyo heshiiskii aan kula wareejinay Etoobiya xilligii, maxaan ku boqor Minilikh yaa la siiyey oo xilligaasi yaan siinay oo lagu wareejiyey. Marka waa inay hadda nooga guuraan, haddii kale waa dagaal. Waxa weeyaan yacni waa meeshii ugu dambeysay weeyaan. Gobolkii gudaha dalka Etoobiya ahaa oo dhan baa la sheeganayaa ee Benishangulba yay sheeganayaan nimankan. Dadka deganna waa dad af Carabi ku hadlo oo madmadow weeye oo maxaan ku idhahdaa to muslimiin u badan. Yacni Gumus iyo Benishangul bay ka yihiin. Gumusku waa wax kale, Benishangulkuna waa muslimiin weeyaan oo maxaan ku idhahdaa to waa dad tiro yaroo adigu muslina. Gobolkaasoo dhan bayba hadda Suudaan iyay sheeganayaanba oo ay maaragtay to hadda khirareed bay u samaysteen, maab iyo waxbay u sameeyeen, meel walbay geeyeen. Meesha annaga lahay bay taagan yihiin oo biyo xidheenka qudhiisi bay muran geliyeen. Annaga marka dhulkanagii iyo maxaan ku idhahdaa to webiganagii Nile aan annagu lahayn, wixii bay rabtaa Etoobiya inay intay maaragtay to isku qodoto, ay biyahoodii isku shubato, isku walaaqato, annagiina aan indhaha ka dhowro. Wuxuu horta weji kale yeelatay iyo maaragtay qaab kale. Taasi marka waa midda Suudaan. Masar waxa weeyaan dariiq kasta oo Etoobiya waqti xaadirkan lagu wiiqi karo, iyada waa shaqada u taallaba. Hadday xoog noqoto, hadday xeelad noqoto, hadday wax kale noqoto, farsamo kasta oo Etoobiya lagu wiiqi karo waxa weeyaan waa qorshe iyada ay qaadatay weeyaan, dariiq kastana ay u marayso. Masar ciidamo lixaad leh oo iyada ay leedahay oo ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka ah yaa ka jooga Suudaan.
Suudaan gudaheeda.
Ha, yaa gudaha Suudaan ka jooga. Ciidankaasi waa laba ciidan oo qolo waa kuwii sameynayay carbiska oo u badnaa ciidanka cirka iyo ha iyo xoogaa ciidan kumaandoosa oo ciidanka carbiska sameynayay bay ahaayeen.
Dhoolatuska
Ciidanna waa ciidan hadda howlgalkan loo geeyey.
Oo hadda cusub.
Howlgalkan rajada laga qabo labadii bilood oo ugu dambeysaa la geeyey. Waa ciidan weliba aada u xoogan oo dabaabaad wata oo maxaan ku idhahdaa to la wada og yahay. Dowladahan reer galbeedka, gaar ahaana Maraykankuna, waxa weeyaan waxaa muuqata inuu gohead siiyey oo uusan maaragtay to Ha, uusan wax dana ka lahayn, sababtoo ah Maraykanka danaha istaraatiijiyadeed ee uu ka lahaa gobolkan ayay Etoobiya caqabad ku noqotay.
Dan badan ka lahayn.
Biyahan maaragtay to heshiisya caalami ah yaa lagu maaragtay to kala qaataa ee cidina siday doonto Kama yeesho.
Kama yeesho.
Etoobiya marka waxay tihi sidaan doonaan ka yeelaynaa, iyadoo marka taa cadaadis lagu saarayo tallaabooyinka Masaaridu ay qaadayaan iyo kuwa Suudaan ay qaadanayaan oo dhan waa xalaal hadda oo xagga Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka marka la fiiriyo.
Xagga Maraykanka Waa.
Cadaadiska tirada badan ee Etoobiya saaran ayaa haddana sidoo kale waxaa qeyb ku ah howlgalladii waqooyiga dalka Etoobiya ka dhacay, dhibaatadii ka dhalatay iyo maxaan ku idhahdaa to maamuladan Eritrea iyo Addis Ababa ficiladii ay maaragtay to kaga jawaabeen dalabaadkii kasoo yeedhayay beesha caalamka iyo waxaan Qaramada Midoobey loogu yeedho, yaad moodaa iyagana in maaragtay cadaadis lagu sii saarayo. Siday dooniba ha noqoto. Wasiirka biyaha ee dalka Masar ayaa 2 maalmood ka hor hadlay. Waxa uu caddeeyey oo uu sheegay in waqti xaadirkanba biyihii webiga Niil qulqulkoodii inuu hoos u dhac ku yimid oo uu hoos u dhacay. Maalinkii shalay ahaa na waxaa hadlay ninkii la dhihi jiray Sisi, Cabdilfataax Al Sisi yaa isna hadlay. Wuu soo istaagay oo wuxuu yidhi hal dhibica, hal dhibica, bal iska daa aduu sacab in la dare ah, hal dhibica oo biyaha webiga Niilka ah oo si khaldan dal kale uu u leexiyey waxaa weeyaan waa Masar wa nafar wey. Markaan saa idin leeyahay buu yidhi, anugu cidna uma hanjabayey buu yidhi, laakiin biyaha unbaan anagu dhowranaynaa buu yidhi. Etoobiya uma hanjabayno, uma digdiglaynayno, waxaan leenahay biyaha hal dhibica oo aan anagu leenahay ma leexin kartaan. Cirka haddaa rabtaan shabaqya dhigta. Soo muuna dhihin Abiy Axmed anagu biyihii webiga maba leexinayna, kuwii cirkaan leexsanaynaa, meeshaa doontaan shabaqya dhigtuu dhahay, laakiin biyaha webiga soo dhacay lama leexin karo. Wuxuuna ugu baaqay Etoobiya yani hadal maaragtay iskaga muuqday bahalkii oo ah wadahadaladiina inaan sii wadnaan rabaa, laakiin yani wax walba annaga waan ka diyaarsannahay buu yidhi. Biyahaasi daqiiqad kaste oo aan u aragno in dhibic ka mida biyahaasi la leexiyey, Masar waxa dhaca, masiibada ka dhacda gobolka Geeska Afrika mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa ciddii biyaha leexsatay. Yacni masiibuu ku tilmaamay. Eeg, ma aha wuxuu yani maarata leeyahay balaaya dhacday iyo waxaan masiibada ka dhacda meeshaas, masiibaa ka dhacaysa gobolka Geeska Afrika, masiibada ka dhacda ciddii biyaha leexsata ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Marka waxaad moodaa markii dhinac walba laga fiiriyo, horey dowladuhu siyaabo kala duwan bay u hadlayeen.
Qolyahan Carabta ahee, maxaan ku idhaahdaa, to Sacuudigu oogu horeeyo, saqbarhkii xalabay iyaguna marka yay soo hadleen oo warmurtiyeed soo saareen ay ku taageerayaan hadalkii Cabdifataax Alsiisi oo ay leeyihiin, maxaan ku dhahaa, to waa ku garab taagannahay, hawshaada qabso.
Aad baa umahadsan tahay. Wadamada marka Carbeed ee go-aankan taageeray yaa ka mid a?
Horta dee wuxuu naf male oo waa Carab wey, oo maxaan ku dhahaa, Carab waa inaysan naf lahayn baan anigu u arkaa, moogtahay.
Masaaridu waa soo Carab ma?
Ya, ma waa Carab kale weeyaan Masaarida waa Carab, laakiin kuwan Jordan iyo Cumaan iyo, maxaan ku idhahdaa, to Baxrain iyo waa xaafado meel degan wey. Waxay soo kordhinayaan ciday taageeraan iyo ciday mucaaradaan midna waxba ma tari karaan, midna waxba maarata waxba kuma kordhin karaan.
Markaad ma kuwaasaa taageeray?
Kuwaasaa taageeray iyo Sacuudi. Sacuudigu hadda dowladdu taageero muxuu ku kordhini? Hadduu si kasta kuu taageero, shar iyo khayr midna ma lahaba. Hawa dadka un inay maaragtay Sacuudiyaanka inay laayaan waxyaalo mooyaane. Dee maxaa 2014-kii up to now iyo waxay la dagaalamayaan jabhad Xootiyiin la yidhaahdo Oo Yeman joogto oo dho, maxaan ku dhahaa, gebigooda dhanba markii la isku kiciyo aan, maxaan ku dhahaa, 10,000 dhannayn, ciidankeeduba 10,000 ma dhannaba.
oo Yeman joogto.
Yaa waxaa la diraya intaasoo dowladood.
Yeman lafteeda way taageertaa la yidhi hadda Masar.
Haa, Yemanna way taageertay. Cabdirabbi miyuu ahaa? Cabdirabbi Haadi Mansuur, wax noocaasa la yihahdaa. Oday keligii meel iska jooga.
Muxuu marka isagu u tari karaa bal Sacuudiga iyo dowladahan
Waxay Sacuudigu taraan Yamana waa tari kartaa. Sacuudigu muxuu tari karaa? Waxa ay Sacuudi taro Yamanna way tari, sababtoo ah labadooduba 10 sano ku dhawaad bay waxay la dagaalamayaan 14 nin oo jabhada. Maalin walba waxay dilaan 300 oo caruura oo, maxaan ku idhahdaa, iyo dad masaakiina Oo haa, oo iska maaragtay laamahooda iska eryanayo oo wax ay dhib aan ku jirin unbaa maalinba madaafiic lagu garaacaa.
oo iska qayilaya.
Marka waxaa weye diyaaradaa la kiciyaa, maraakiib baa la kiciyaa, wax walbaa la kiciyaa.
Xitaa dad Soomaaliyeed badda ku
Hal intaan leegna ma qabtaan. Haa, wax ay qabteen haba yaraate ma jirto. Marka waxay taageeraanna waxba ma tari karaan, waxay mucaaradaanna waxba ma yeeli karaan. Carab waa xaqiiq wey. Marka Hadda waxay yidhahdeen waan ku garab taaganahan bay yidhahdeen, intaa una ku daayaan.
Maxay dhaheen hadda marka? Ee Ethiopia la dagaalan.
Haa, marka Sacuudiga iyo Baxrain iyo maxaa
Aad baa mahadsan tahay. Ethiopia waxaad sheegtay Eritrea iyo waddanka la yidhahdo South Sudan, horey Sudan uga go'ay, in ay laga yaabo taageero inay ka hesho Eritrea. Waxaan ognahay, Jaamacow, in aysan ku faraxsanayn midnimada Ethiopia iyo wadajirka Ethiopia iyo in Ethiopia ay dowlad sii ahaato. Waxyaabaha taas daliilka waana waxaa weeye in ciidamadeeda weli ay ku jiraan.
Ciidamo hor lahay soo gelisay.
Wabaka marka hadday xaaladdu sidaa tahay, horeyna aynu uga waranay in dowladda la yidhahdo Eritrea iyo Isaias Afwerki aysan marnaba dowladda Ethiopia la yidhaahdo oo jirta aysan raalli ka ahayn. Macquul ma tahay in dowlad kale ay ka difaacdo?
Haa.
Se
Waa meesha waxaa weeye dan ujeeddada iyo danta aad leedahay dariiqya loo maraa jira.
Go.
Burburka Etoobiya iyo sidii Etoobiya ay u kala yaaci lahayd yaa waxaa qayb ka ah in maaragtay to ay dagaal gasho Etoobiya, mas ay Suudaan bahashan Eritrean ay usoo heliso dagaalkaas inayna isku difaaci karin. Way ogyihiin inayna Masar iska difaaci karin. Etoobiya way maaragtay to way wiiqantay, dhan walba way u wiiqantay. Marka sida ay dooniba ha noqoto, dagaal kaste oo maanta Etoobiya ay gasho ma aha mid ay kasoo kabanayso. Eritreana saas u muuqata. Sidaa daraaddeed nooc kasta oo dagaala oo ay gelayso si ay Etoobiya ugu dhiirato dagaalka iyadoo garab ka helaysa Eritrea, waa inay Itoobiyaanku maaragtay ay dagaalkaas galaan, ilaa waxay garab ka helayaan Eritrea. Hadhow haddii la rabana way uga bixi. Qasab iyada waxaa ah wax kastoo Etoobiya ay ku burburi karto, ku wiiqmi karto, inay sameeyaan Eritreyaanku.
geliso.
Haa, sidaa daraaddeed dagaalka way gelinayaan, iyaguna way la gelayaan. Ciidankan tirada badan ee Isaias Afwerki meel uu u dhaqaajiyo uu garan la'yahayna waxa weeyaan si ayna isaga ugu soo jeesanin waa inuu hawlgeliya.
Waa in hawl
Haa, marka waxa weeyaan waxani waa military African weeyaan. Military African lama aamino. Waxa weeye iskuna ilaali, iskana ilaali wey. Marka hadda wuu iska ilaalinayaa oo wuxuu rabaa inuu dagaalkaa geliyo, kadibna Etoobiya halkaa dagaalka markay gasho, dee dal laba dagaal galay waxa weeyaan waa ku daayay. Etoobiya sideedan bay saan bay ku maaragtay ku xijaabatay kafantii iyo waxaa u hadhay uun hadda duugtii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galada ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halkaa ayaan ku hakinaynaa qodobkan. Inta aynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, guryihiina ku tukada.